Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kusisimaha taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer oo hore xilka ugu wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Muuse Xasan Kaahin. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Khadar Faaraxa, waxaana uu taliyaha cusub ku soo dhoweeyey qaybta booliiska ee gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii lixaad, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, xilkana ku wareejin doonaa haddii Eebba ka dhigo, aan kusimo ka sii ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, taliyihii qaybta loo soo magacaabay Cali Maxamed Faarax Gaashaanle Sare. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay xilka u fududaydiyo, in Ilaahay xilka u fududaydiyo. Xilkana kuma cusba, horuu gobolkan laba jeeroo horuu ku soo noqday, maruu taliyo saldhig ka ahaa iyo maruu taliyo qaybeed ka ahaaba. Sunnaha dowladnimaanay ka mid tahay in marba sarkaal lagu eego oo saraakiisha loo kala bedbedelo. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa taliyaha qaybta cusub baan ku soo dhoweynayaa suu isaguna kelmadiisa halkan uga idhaaho.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax ayaa isaguna u mahadnaqay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi xil wareeji.
Maantana waa aniganoo Burcaan ku soo noqday, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay runta. Waxaan hawada u marinayaa hadal baan dadka reer Togdheer ee Burco ayaan dardaaran siinaya amba dhiirigelin aan leeyahay. Dhiirigelin adduunyada waxa weeyaan waxa ugu qiimo badan nabad wax la yidhaahdo ayaa ugu qiimo badan. Waxaan leeyahay awalba waad u taagnaydeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo dadka ku nool gobolkaba, awalba nabadgelyada waad ku wanaagsanaydeen. Maantana waxaan idinku dhiirigelinayaa amaan idinka codsanaynaa sida awalba adigu heegan ugu haydeen ammaanka iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waa idin leeyahay aad iyo aad baanan muxuuha ugu faraxsanahay mar labaad inaan ku soo noqdo gobolkii Togdheer oo noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer aan noqdo. Waan ku faraxsanahay. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa mar labaad inay ammaanka iyo wadajirka ku dadaalaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliiska iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer doorka muhiimka ay ka qaateen horumarka iyo nabadgelyada gobolka Togdheer.
Marka labaadna munaasabadan wanaagsan ee taliyaha ciidanka nabadgelyada ama booliska uu kula wareegayo xilka, marka koowaad oo soo dhoweynaynaa taliye Cali Maxamed. Kusoo dhowow baan ku leenahay gobolka Togdheer. Maaha markii ugu horreysay aad gobolka Togdheer timaado. Waxaa mahada inaad kala wada garanayso oo taliyayaashaadii saldhigyada ee berigii hore aad ka tagtay ay qaar joogaan, isla markaana aad ciidankii garanayso, gobolkii iyo degmadii garanayso, dadka dega garanayso, tuulooyinkooda garanayso, isla markaana xafiiskaagii oon aad dib ugu soo noqotay. Waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana kugu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay, waana kuu bushaaraynaynaa inay dad badan oo kaala shaqayn doono nabadgelyada hareerahaaga tuban yihiin. Taliyayaal saldhig oo wanaagsan oo halkan jooga iyo ciidan wanaagsan ayaad haysataa. Degmaduna dad badan oo nabadda iyo waxay soo aanshaha ka wada shaqeeya bay leedahay. Adigana mar labaad oo ku hambalyeynaynaa. Gaarna waxaan u hambalyeynaynaa taliye Khadar Faarax oo ah isaguna taliye howlkara oo isla markaana kaaba fiican ku noqon doona.
Soo dhaweyneynaa taliyaheenna cusub, taliya Cali Maxamed Faarax, oo runtii aynaan u tilmaamayn gobolka Togdheer, aqoonna u leh, muddo badanna ka soo shaqeeyey, gaar ahaan annaguna aanu runtii aanu soo wada shaqaynay. Ilaahay waan u mahadnaqayaa mar labaad inaanu isugu soo noqonnay shaqadii aanu qaranka u haynay, isaga iyo saraakiisha kale ee runtii ee garbihiisa ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliyihii saaxiibkay ee la bedelay, taliye Muuse Xasan Kaahin, oo muddadii yareed runtii aanu wada joognay si wanaagsan oo qiimo leh ee qadarin leh aan u wada shaqaynay. Waxaan u mahadnaqayaa taliye xigeenka qaybta iyo saraakiisha kale ee ciidamada bilayska, runtii sidii xigmadda ku dheehnayd ee ehelnimada iyo xilkasnimada runtii ay uga howlgaleen shaqaaqadii yareyd ee beryihii dhoweyd maxay teenay ka dhacday deegaanka Cali Saahid.
Qaybo ka mid ah ay weli ku maqan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii dhabar adeyg iyo xilkasnimo iyo shaqo adag bay runtii ay hayaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xiriirka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax, oo qaybta ka ahaa kusiisame. Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.